Hello, I have this one. War gaalada waxay laba erey baan ka soo bartay. Horta waraa idin hayaa. Safaaradda waxay igu tiri, mataqaanaa, the case is red flag. Anigu red flag maan ku aqaana, islaa waayeela ahay. Red flag baan Google galay, taan dhalaa u afgaaladeeda taqaana, kuwa kale ilmaha habar wahaan waxay af Ingiriis ku hadla. Axmeyare xitaa waa wacay, maa kan idaawana be. Habar, what's red flag? The case is dangerous. Red flag maxaa la dhahaa? Waa kaligay red flagow. Red flag baan soo ogaaday. Gaalada markaa wax uge waxay ugu dhahaa, mataqaanaa, "You are a hero, Hana, well done." Soomaali qalbiga iga soo duceysaa. Afar naag iyo afar oday meel soo fariisteen caacda guri. Anagu ma joojinayna, annagu ma joojinayna. Gacmaha iswadanaa, waxaan caawin karna waa caawinaynaa. Mafahanteen? Wax layska qaadaana ma jirto, xabadna layska qaadi maayo. Ilaahay weheshada waxuma arka, Ilaahay weheshada waxuma waayo. Mafahanteen? Maanta ma la hadashay Maxamed? Maanta waa la hadlay Abudujaal. Horta waraa idin hayaa. Dadka waa balaayo raadis, Soomaali waa balaayo raadis. Bilow aadinka waa laisfahmi waayaa. TikTok gaala inta laissoo fariisto, lays caayo, lays baabi'iyo, aabba laga soo xirta, dad qabuuro jira laga soo xirto, labadii qof oo isu saarnaa aragnaa oo libaaxyo lagu bixiyo, balaayo lagu bixiyo. Sax walaa been? Idinkaa idin weydiiyey. Idinkoo halkan iska farsa ina adeertayna adeerkay, wiil yar ee dhibaatooyin soo maray oo wax walba sheegay, oo wax walba sheegay, anaa happy ku ah. Shalay ana cid aan kala tashtay ma laha, anaa soo saaray. Awtujaalna waa walaalkay, anaa happy ku ah guriga oo jooga. Bilow aadinka waa lays qabtaa, waana laga socdaa. Muhiimadan ani waa sheegay shalay qolka Shukri Shuushu, qofka jooga Awjudaal waa wada hadalnay, markhaati baa ka wada hayden. Waxaa ku dhahay wixii dhace waa dhace, waa laqaynaa, horyaa u soconaynaa. Sucaad maanta dhan isoo qabaa leedahay. Soomaali hadday tiraan soo qabo, kusoo qabanaynaa. Sucaad wiilkaa taqaanaa beerula tankiina aabba. Marka anigu dad ma dhagaysto, hanaa lay dhahaa, hori baan u socdaa. Horta meeqaa sanaan jiraa mataqaanin? Alla, aniga 48 sana sanadkan buuxina, cimrigay ma noola. Anigu iPadna kuma dhalan, qaraxna kuma dhalan. Horta ma ogtihiin? Yalaxo waa ku salaamina aabba. Aniga cimrigay ma noola. Halow, 56 jirna gurigu ii joogaa. Naagta Sucaad dhaha maanta dhan isoo qabay dhahoysaa. Maxaa Sucaadna markayga soo wac, qof aan soo qabanayo ma jirto. Ma fahanteen? Marka meesha horta anigu waa iga fiican tihiin, waa wallaahi oo bilaahi oo tolahi, Soomaali waa iga dulqaad badan tihiin. Ani qof intaa waca hiblaayo maxay tiri maba dhihi karbo. Ingiriiska intaasaan deganahay, su qofaa Soomaali laga soo wacay waa waray, waa la iskeenay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Suga bal, telefoonka iska soo daba dhacooyaa. Halka waxaa u fadhina wax soo qufna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Arrinta Maxamed aan ka hadlay, arrinta Maxamed baan ka hadlaysa. Maxamed yara life ahay, ma la socotaa? Maxamed yara maa taqaanaa? Haa, ma taqaanaa? Xamaraa ku aragtay meeqaa sana ka horo? Haa, okay, codka ma kuu furi karaa? Haye, mahadsanid. Waa laska soo daba dhacaa meeshaan.
Afartii faatixa waa shaqaysay. Alla ilaahu Soomaaliga dhaliya mahad iskale oo ducada noo kiciyey ilaa Xamaraa laysaga daba haye warkaysiya. Xamar baa ku taqaanay.
Haa walaalay, wiilkan Xamar baan ku aqaanay, meel bibiton aniga shaah iyo cambuule iyo waxbaan ku karsanayay. Waxaan ku arkay wiilka dhagaxa dhagax, dadkan dhagaxa dhisa u ahaa.
Kow, haye.
Marka wiilka wiil si fiican oo bashaas oo wuxuu ahaa oo dadka aan saas u dhex gelgelin. Yacni hooyaday baa habar yaa tahaa eri, hooyaday baa Habar Gidir waayo igu yiri. Intaad ka imaatay Jowhar baan wuxuu igu yiri.
Kow, haye. Abaa, horta wax yar iisug intaadan hadlin, wax yar iisug, wax yar sug. Abaaye, abaaye, halow, halow, iisug wax yar. Waxaan rabaa inaan ku dhaariyo. Aniga dadkii Soomaalida waxay dhaheen gabadhaa noo dhaari. Ani waxaan rabaa, waxaana daawanaysa 1400 ka badan, waana daawan doontaa. Waxaan 2 mitir oo qabrina wada sugaysa. Maxamedna ku raaci maayo, Xanana ku raaci maysa, 1400 oo ku daawanaysa ku raaci maysa. Waxaan rabaa inaa ii dhaaratid hadalka aad sheegaysidna aad tidhahdo waa sax ama waa waxaan ku hadlaaya hanoy waa run ama waa been, inay dhaara.
Abaayo, aniga horta meeshaan ku arko waan u dhaaranayaa kitaabka jaamican baallaha ku jira inaana been ka sheegin cunugaas.
Haye.
Wiilka aniga meelaan shaah ku karinayo.
Horta noo dhaara, noo dhaara intaad hadal noo bilaaban, ii dhaara oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ii dheh.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaan ka arkay baan kuu sheegaya ani.
Haye, mahadsani, thank you very much. Haye, hore u soco, thank you, haye.
Marka baa wiilkaan ani meelaan cambuulo ku karsanayay oo shaah ku karinayay baan isku baranay. Wiilka wiil dhagax dhisa ayuu ahaa, dadkan dhagaxyada ka shaqeeyo alyoonku ahaa.
Haye.
Jowhar baan nahay, hooyaday Jowhar bay joogtaa. Xoogaa maxay ahayd, waana xanuunsan tahay. Waxaa laiga keenuu yiri meelahaas, anoo yar baa meelahaas laiga keenuu yiri, Canada miyuu yiri mise Maraykan, waqti hore aheed.
Haye.
Markaasaa iri, "Oo ma xaggaa ku dhahaa?" Xaggaan ku dhashay oo inta ree abtigay baa nasoo masaafuriyey buu igu yiri ani.
Haye.
Marka aniga waxa iska shaqaysaa, wiil yaroo dhalinyara tahay, iska shaqaysaa.
Haye.
Marka dib maa lagu celinayaayo? Maya, dibna looma celinayo. Baasaboorkayga iyo waxayga waa la iga qaatay, dibna noloma celinayo. Hooyadayna anaa u weyn, hooyadayna nin kalaa qabo. Maxaan ku rahday, ilmo kalay dhashay meeshaana maxaa waxayna joogaan buu igu yiri Jowhar.
Haye.
Meeshaasaan marka wiilka anigu ku arkay. Wiilkaana wiil alyoon ka shaqaysan ayuu ahaa. Dadkaas dhagaxyada ka dhisa ayuu ahaa. Cambuulada iyo shaahi waxaasuu iga cuni jiray.
Haye, wiilka duruufo waaweyn maa ka muuqda marka adiga arkaysay?
Wallaahi aad buu u turuufanaa, inaana been kuu sheegay. Xataa anigu wallaahi lacag kama qaadan jirin wiilka markaan arkay.
Marka ma meel ma kuu waramo meeluu seexday iyo wuxuu ku nool yahay iyo ma kuu sheegi jir, walaashay?
Abaaye, meeluu saaxday iima sheegin, laakiin nin wuxuu ahaa alyoonkiisa ka shaqaysanayo, dadkana ma soo dhexgeli jirin. Nin iska afgaaban oo edab loo akhlaaqli buu ahaa.
Okay. Markuu kow ku imaanayay lacag maa weydiisatay?
Maya, maya, maya. Aniga meesha cambuulaan ku karsadaa, shaahna waan ku karsadaa. Wallaahi billah inaan weligay lacag kama qaadan wiilkaas. Waan iska siin jiray cambuulada, iska siin jiray. Waayo wuxuu ii sheekeyn jiray waana lasoo masaafuriyey, Jowhar baana maxay ahayd la dejiyey, laba buush baan degnay. Ani meel yaroo cariir baan iska saaxan jiray, laba qol baa noo dhisneed oo weliba markuu roobka daa dhiiqa dhiiqa iyo waxaasuba iiga sheekeyn jiray. Marka anigana weligay wallaahi inaan been ku sheegahano inaana weligay lacag ka qaadan.
Cuntada waa iska siin jirtay?
Waa iska siin jiray, waa iska soo dhaweysan jiray.
Marka meeqa intuu ka qaatay meesha dhagaxyada? Marka ma dhagaxyada bulkeetiga ma dhisi jiray mise bulkeetigu samayn jiray?
Dhagaxa dadka ma aragta shamiitada baaldiga ku qaado, ma aragta ku qaado.
Haye.
Dadkaas u ahaa wiilkaas.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinaya, marka hooyadiis iyo reerkiisa iyo makaaga sheekeeyey iyo aabihii iyo?
Hooyaday meeshaanay ku bahdilantahu igu yiri. Ani hooyaday xoogaa waa xanuunsanta wuu yiri. Cudur wuxuu ii sheega ma aqaan, xagga maskaxda waxbuu ii sheegay ninka. Af Soomaaligana si fiicanna markaa uma saaraneen, waxoogaa uu jajabsanayo nin maarata, waxaa waaye naxdin ka muuqatay iyo waxaas buu ahaaba.
Haye.
Marka wallahi laska dhaqaaleyn jiray oo uu shaqaysan jiray, laakiin nin meel u jiifa ma ahayn oo iska shaqaysan jiray alyoonkiisa.
Marka ma kuu sheegay inta lacagu bulkeeti ka qaadan jiray?
Lacag wallahi $5, qofkiiba $5 buu qaadanaya.
Bishii oo dhan?
Bisha ma aha, iyo alyoonkaas maalinkaas bes.
Haa, $5, haa, okay. Meeluu degan yahay ma kuu sheegay?
Maya, meeshaasaan deganay ma dhihin, ma weydiin anigana, isna iima sheegin.
Okay, markuu asaga Muqdisho jooga ma qufici jiray inta badan?
Maya, wax qufaca uu qabay malaha, wiilkaas nadiif buu ahaa. Caataa iska ahaado, nimanka caatada ha iska ahaado.
Waa wiil lasoo hoojiyo, lasoo bi'iyo, lasoo silciyo, lasoo gubayo. Alla Soomaalina calaa ku taala. Ilaahayow, dadkan maxaa iiga abuurtay? Sometimes wallahi waa dhahaa, it's so sad, wallahi billahi talaa, maxaa ilmahaasaa ugu galaysiin?
Marka laale, wiilkaas wiil Soomaaliyeed waayo, waxa loo qabto, Ilaahay ha laga boqo, ha la gacan qabto, meesha laga keenay ha lagu celiyaan anigu qabaa.
Mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Idii bay u kor oysay. Meesha uu cuntada ka cuni jiray wuxuu ma soo lugeyn jiray mise wuxuu ku dhihi jiray bajaajaa raacaya?
Wuu soo lugeyn jiray.
Ilaa meeqaa saac uu kuu soo lugeyn jiray?
Wuu soo lugeyn jiray. Meesha hal saac baa meesha la imaadaa, qofkii kasoo dibdhacana waa la ceerin jiray.
Haye, maxaa loo ceerinaa? Ma fahmay. Maqaaxida oo saf loo gala jira ma ahayd?
Maya, shaqada hal saaca qofkii kasoo dib maraa waa la ceerin jiray meesha shaqada laga shaqeynaa.
Okay, shaqada marka meeshuu degan yahay meesha shaqada saacad bay isku jiraan?
Maya, wuxuu igu yiri aniga suuqa xoolaha kasoo lugaya, meesha aniga aan wax ku karinayana waxay ahayd Bakaaraha agteeda.
Suuqa xoolaha iyo meeqaa saaca isku jiraan marka lugays?
Acuudu billah, wax badan bay isu jiraan, wax badan xataa.
Anima Soomaali ka aqaano. Hay.
Ku sugtay xataa.
Muxuu ku dhahay? Gurubaa laygu soo wacayaa. Waxyar iisug abaay. Sacdiya waa i daawanaysaa, qofaan waraysana dulqaadkeeda lahaa waa kugu soo laabanaa. Sacdiya, haddaa i daawanaysid, please iisug, qofaan waraysanaya. Gurubaa igu soo wacaysa, waa kuu jeeda, iisug qoftaan aan ka dhamaado adoo kugu xijina. Abaaya, marka maxaa lagu soo lugeyn jiray?
Suuqa xoolaha wiilkan uu kasoo lugeyn jiray, meesha biyo degeenka ee Bakaaraha baan anigu shaa ku karsan jira, meeshaasaa dhismo ka socotay, meeshaasuu imaan jiray. Wuxuu dhihi jiray salaada markaa masaajidka saasoo kasoo baxo waa soo lugeyn jiro, lug buu ku imaan jiray.
Marka adi maqaaxidaada meeqaa saaca furi jirtay?
Aniga subaxnimo salaada markii la tukanaya baa qaxwada waa karin jira, meel agta waxaan deganayn agta bahalka Bakaaraha agteeda.
Marka uu adiga quracaa siin jirtay, qadaa siin jirtay, cashaa siin jirtay miyaa?
Haa, waa weydiin, saddex waqti waa siin jiray.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa cuntadaa aa siin jirtay sadaqee kuuta albaabada Ilaahay inuu kugu furo. Wax balwad muu lahaa?
Marka wax balwada anigu sigaar basaan ku arka isagoo dhuuqaya, hal sigaar bas asagoo
Wuuba sheegay, wuxuu dhahay sigaarka markii aan shaqada bilaabo aan stress ku dareema sigaar bilaabo, wuu dhahay bulkeetiga. Taas ma qarina, asaga wuu sheegay.
Sigaarka ma iska dhaaftid baa yiri, wuxuu yiri stresskan iskaga yareynaya, afkiisu iga yiri, beenka ma sheega ah.
Qaad ma cuni jirin?
Maye, ani qaadkuma arag. Dadka hadda dhahayo waan la yaabay, Shabaab buu kusoo jiro, wallaahi.
Anigaas naga daa, mukulaalihiiba madoobaa, mukulaalihiiba madoobaa ku qawaariijta dheh.
Haa, weligiis baan ku iri.
Iska badaa dadkaas, askarta xataa weligiis xataa wiilkaasoo la taagan ma arkin.
Aadaa u mahadsan tahay. Ummadda Soomaalida ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Walaalayaal, waxaan leeyahay dadkan ummadda maxay ahayd social mediaha ku jirto, beenta hala iska daayo, beenta la iska daayo. Wiilkaas 5 bilood meesha dhismada ka socotay anigaa maxay ahayd arki jiray oo wax iga cuni jiray. Fii sabiilillahi baan wax u siin jiray. Wiil iska maskiin oo iska dhibaataysan buu ahaa. Dadka meelaha qaldan ku tilmaamaya ha la iska daayo, Ilaahay ha laga boqo. Wiilkaasi Soomaalinimo haddii ajanabi hadii la isku macaayo, dadka ajaanib way guursadaan, iyagoo weliba maxay ahayd diinta ayna haysanin way guursadaan. Waxaan leeyahay wiilkaas islaamnimo waxa loogu qabto.
Waa mahadsan tahay, jazadaada jannada Allah ka dhiga. Thank you.
Wallahi inaan been waa adinka markii la adamayo qofka ugu horeeyo weysada weysaysanayuu ahaa masaajidka.
Wuu tukadaa Maxamed, Maxamed wuu tukadaa, ani waa hubaa.
Ilaahay laga cabsado.
Dadkan Ilaahay kama baqayaane. Waa ku sii day, waa mahadsan tahay.
Haya walaalahay.
Haye. Bismillah, halow, salaamu calaykum. Gur baa laygu soo wacay meeshan, sugo sugo, horta wiilkii isoo wacay. Sacdiya, qof kala wareysanaya baay, qof maa iisoo geli Jowhar joogo oo Maxamed yaqaano.
Waayo, fiiri, haa, qofaan ku hayaa, maxaan ku sheegay lambarkii.
Okay, samaacadda waa xiraa miya? Haye. Okay, samaacad codka ma xiraa? Codka waa iska xiraa, sug markaa. Haye.